Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay, soo dhawaada, soo dhawaada channelkayga Umu Isra. Please walaal qaali adigana daawanayo, insha Allah subscribe noo saar. Subscribe-ka meel fiicnaa maroona, meel yaraa rabaa mataqaana ina gaaro, insha Allah waan idila soo wadaagi doonaa markuu Ilaahay idmo. Maanta soo dhawaada video. Maanta waxaaba mataqaaniin he clean with me, dhiirigelin hooyooyinka caajisanaya. Soo kaca, ila shaqeysta, ma fahamteen? Walaahi ma umaleynaya maanta hooyo iga daal badan ama iga shaqo badan inay idaawanayso. Haddii ay idaawanayso mid ila mid ahle waa maahane, mid yacni oo iga badisay weli inay jirto ma umaleynayay. Marka insha Allah shaqaa ka imaaday, casiraa dukaday, dharka ku dukaday masiibin ujeedin. Qadadu way ii karsaneed, maalinta ka horeysaa qada karsaday. Marka shaqadaa ka imaaday, alxamdulilah, dharka shaqada waxay guriga imaaday, dharkaygaa badashay, dharka gurigaa xirtay, waa dukaday, alxamdulilah. Casirkaa taagnaa markaa soo galaayay. Marka guriga iska sii hagaajinayay xoogaay, wax saasa ma ahan. Saaka aniga oo hagaajinin oo hagaajisna daraad ugu dambeysaan ka tegay oo yacni wuu iska fiicnaay, laakiin xoogaa waa iska ogtiin guriga 2 beri kadib inaa hal mar hoover iyo tirtira marsiisin way fiican tahay, qolalka especially jikada, laakiin iyo dhexda iyo fadhiga isaga almost every day inaa la hoovereeyo waayo ama la xaaqo sidii aa markaas u awoodid. Marka gurigeen waxaa ka furi rabnaa umaleynaa meesha bombalayaasha, because waxa bombalayaal iyo kuwa hoos geeyay iyo kuwa korkaas luuqaas ii saara haddaa aragtiin waa ashahaadanaysiin. Marka insha Allah soo dhawaada walaalahay. Yacni guri kala hagaajiyo waa ku jira, iska hagaajinahay qolka ilmahaas ujeedin. Decor badan ma ii ahan, sababtan waxaa waaye waxaa isleeyahay ilmaha base ha helaan ay ku baashaalaan, ay mataqaanaa ku dareemaan inay meeshoodii ay tahay oo meel kasto waxa ka buuxinina isleeyahay, ma fahanteen? Marka walaahi bombalayaashooda, waxooda, buugagtooda, geedkan aa buugagta ku rida waa geed oo adeeg caadi ah intaa kusoo gatay, alwaax aa ku ritay, bahal kale igu jirana iga jeexmaday, waa iska wada tuuray. Soo buugagta intaa soo geliyay waa buugagta oo habeenka aa aqriyo waaye, iyo mataqaanaa buugagta oo ka barbaro ABC da waxyaabahaas. Kuwana waa u aqriyaa, kuwana anaa u aqriyo, kuwana ayaka waxaan dhahay maxaa ka barteen, maxaa ka fahanteen. Bahashan gabadheeda iskale, iskuulkeeda mar hore laga soo siiyey, ma og way dhaqaaleysataa. Xilliga oo Easterka, yacni markii oo ukunta u dabaaldegayeen aa lasoo siiyey, ilaa hadda iska haysataa. Bombalaha feer weyne ahna wuu idhibaa ku dhahay, ilaa sariirta jiifka meel kasta ii daba socdaa, fadhiguu taagay, meel uu taagnin malaha. Saa ujeedi meeshaas baca hataa ku jirto. Ilaah kheyr ha siiyo. Yacni ilmaha in a minute waaye, waqti adoo isdhis wax dhan khatar waaye, haddana wixii isku kaa dhex jafan lay arkee. Marka qolkood hadda kastoo uu soo kala tootoosiyey. Kursigaas meesha iyaal arkaysa, fadhigaygu ila socday, laakiin waa kursi aad u jeclaha oo ka helo waaye. Marka intaa iska soo gashtay, maadaama qolka ilmaha isticmaalkiisa uu yaryahay, kursigaas habeenkii markaas seexinaya la u fadhiisto wax uga akhriyo. Walaalay, waxaa kaloo rabin inaan kaga faa'iideeyo roogan. Roogan waxaa kasoo gada dukaan Rusta la dhahay horta, oo Sweden wuu ku yaalaa, kule Scandinavian dhan wuu ku yaalaa. Yariisaydeeda waa hagaajinaya, way soo qufuusa, saa arkaysiin. Waxa hagaajiyo way soo daadinaysaa ayadana. Bombalaha meesha spacekooda ilmaha saaray waa lasoo qabsaday, intaa la keensaday, ma fahanteen? Marka roogaas hadda aa ku socdo roog, walaalahay, waxaa idin raba in aad kaga faa'iido kugu sheegayaa, malahan duf malahan, bustana roog ay qabsanaysa ma ahan. Waxaan sameeyey hooverkeyga oo nadiif ah. Roogan anoo 3 beri hoovereynin aa hooverkoo nadiif ah oo qashin dhan ka horeynin aa asiga ku hoovereeyey. Roogii busta kasoo baxday ma dhameen wax aan labada far ku qaadayo. Yacni roog oo waxaa jira dufta ayaga soo jiidaan oo duf walba xataa maryaha ka qabsadaan, iyo roogag aan qabsanay. Marka roogan xiirano camal waaye, salli salli camal waaye, si yarna wuu uga jilicsan yahay salli, aadna u fiican yahay. Saa hore niigu sheegay, gabadheeda weyn sankaa laga qalay markii ay yareed, naqaskay dhib ku qabi jirtay. Teeda yarne ayadan waxaa waaye allergy ku tahay waxyaabaha oo markii hadda xilliga summerka oo kaleeto oo bilaabanaya aaday sanka uga dhiigtaa, oo ilaa markii ay yareed waxaa ku aragnay 4 bilood jirtay ilaa hadda. Marka iyadana waa ka ilaaliyaa dufta iyo busta. Marka waxaa waa uu iska yahay qolkooda, laakiin muhiimad waxaaba ani cleaning idinla wadaagayo maantay, yacni wax oo qurux qurux iyo waxaasaan soo diyaarinaya kale ma ahan. Rooga waa kanaa walaalahay, hadda idinkugu soo celiyo, aad iyo aad uga helay, waana lasoo raqiisiyey. Waxaa la gadaa 400 karoon, 100 karoon laga soo jaray, 300 ku gatay, ma fahantay? Anisaa idin sheeg, mar walba dukaamanka wuxuud waa fiifiiriyaa, waa kasoo tagaa, ma fahanteen? Because wixii uu soo raqiisinaa, adoo 400 hadda ku gaday oo haddoo rabo 200 kasoo dhigaa oo 50% ama 50% uu raqiisinaa. Marka wixii aa aruuriyey waa la igu soo tabadaadinaya, saa nii sheegoy. Laakiin almuhiima waxaa waaye bombalayaashan every time iska daadsan yihiin gurigeena, inuu guriga sidiisa kale uu nadiif yahay. Marka hadda fadhigaa soo hoovereeyey, fadhiga markaa duuba inuu ii duubmayo umaleynaya, khatara isla ahay, laakiin wax maba ii duubmeynin.
Fadhigaa soo huufareeyey, kadib waxaa kusoo biibay qol dhexda soo biibay, waxaa kusoo xijinayaa qolka oo hurdada. Intaas markaa soo huufareeyey, maasha Allah, yacni waa habeenkeyga kaal iska aragu ahaana. Berina shaqaa leeyahay, ma fahanteen? So marka beri shaqaa leeyahay, haddana waxaa rabaa 12 saac galabnimo inaa shaqada guriga ka dhamaado. So marka waxaa ku fakaday qadadeyda oo maanta aa cuneynay aanoo karsaneed iyo qadada oo beri toole oo cuni lahayn. Waa isku kariyey shalay galab, waa isku wada kariyey, meelaa dhigtay, ma fahanteen? Marka maanta oo kale waa kana guriga ka shaqeynaa, waxaa kal ilaabaa loo wada hagaajina wax dhan. Kadib inaa iska nastaa rabaa, maadaama saaka 5 aa kacay oo intaasoo dhan soo shaqeynaya. Meesha ka shaqeynaya meel raaxa oo la fadhiista ma ahan. Orod saa u orday sidaan ku dhahay, diet iyo waxbaan sameyn jiray, waaba iska dhaafaba, niyadda ii degan, ilaa orodkaasa kaa fujinaa isleeyahay. Marka meeshaan yariisteeda alaabta iga daadisa waaye oo soo aruuriya dhowya, majeediino way daadinaya, soo aruuri iyaa lagu ciyaaraa alaabtiisa maanta dhan. Marka wixii iga daadisaa ku iri aniga iisoo aruur, booskiis kusoo wada celi. Marka hadeertaan oo saan shaqada u dhadhameeyo, waxa iska soo kala habeeyo, high five isiiyaan dhahaa, waa laygu adkeeyey oo shaqada wax dhaa soo dhadhameeyo, waa iska fadhiisa doonaa. Weli alaabtay meesha iigu soo guraysa, saa ujeedeen. Qaanadan oo armaajooyinka oo waxay soo gaartay hadda oo bahashan oo fargeetada iigu jira meeshaana ka jaba, hadda iigu haliya ka titiraa. Marka walaalay, waxaa idiin wada waxaa waaye shaqadii marka ka imaada oo shaqada guriga saan iskaga kala tuuray oo qadada ii karsan tahay, cashadana ani badanaa maba casheeyibo, ilmaha cashadoodana aan wax yar aan kala tuuro, dhar oo qasaalada aan saaka uga tegay hal mar qalajisada u geynaa, waa wara ayakana, ma fahanteen? Waayo dharka qasaalada habeenkii kusii ritaa si oo subaxdii ama markaa baxaayo. Hadda waa ka 10 minute joogtaa, subaxi markaa baxaayo ku tuurtay, habeenkii markaa imaada waa kaasa waa waxaystay. Jawiga dhan soo kala deg, shaqadana lasoo kala dhameeyey, kaale iska arag. Casuumaad yar baan sameysaa, ujeedin dee waxaa waaye xalwo iyo waxa ii yaal buskud oo hooyo ii keentay, aan hooyada qar Allah siiyo. Waxaa waaye xalwo iyo buskud iyo muufi iyo waxyaabahaas badanaa ma isku dhibi, ida la sameynayso dhac waa ila taalaa. Ilaahay khayr ha siiyo, cimrigeeda Ilaahay ha u dheereeyo. Marka hooyo ii keentay aa dhag isku siinayaa. Shaaxayga koob weyne ah, koobkan asagana waxaa koob weyne la dhahaa. Ilaahay hadeysto maxaa madaxa ku juusteystaa ama shaax ama kafee aad dalaq kusoo siistaa. Marka saa arkeysiin, hadda anaa iscasuumaayo, ilmihii waa seexdeen, wixii dhan waa la kala habeeyey, alxamdulilah. Inta maqrib laga gaara waxaan iska akhrisanayaa. Waxaa mar wax akhriso, markaa ku daasha TV iska yar daawo. Dee waa ujeediin hadda, maasha Allah, way isku toosan tahay, ma fahanteen? Marka walaalay, waxaa rajeynaa video ka hesheen, dhiirigelin aa ka hesheen. Like ii saara, mataqaana wixii ra'yigiina commentiga iigu soo qoray, insha Allah. Hooyo walbo jiifta, abaa kac, wax yar shaqa guriga hadday ku taala xataa iska kala tuur. Ilaahuma hal musqul xataa soo dhaqdid, hal wax uun guriga kasoo sameey hadduu Ilaahay idmo. Videogan markaa daawanaysa, insha Allah, adigana adigoo guriga shaqadiisa soo qabatay, oo haddii shaqa banaan kuu jirto, haddii waxbarasho kuu jirtay, anything oo kuu jira aa soo dhamaysatay, inaad daawanaysidaa rajeynaya, insha Allah. Haddii ay shaqo kuu taalana, inaa intaa dhiirigelin ka heshid waf dhehda shaqada soo kala tuurtid. Marka shaaxa cabooyaa idin dhalaag, shaah ma cabooya, qaxwa cabooyaa. Shaaxa yani koobkan wax kasta ku cabaa, mafahantay? Shaax, qaxwo, everything aa ku cabaa. Markaas dhahay shaaxa ku shubanaysaa, laakiin shaax ma shubanooyi, qaxwaan shubanayay markaan. Marka insha Allah walaalahey, waxaan rajeynayaa inaad wax uun ka faa'iideen videoga, haddii ay noqoto dhiirigelin, haddii ay noqoto waxaa sameyn lahayd, haddii ay noqoto ra'yi. Marmarka qaar waxaa jirta videoyaal aad motivation ka helaysid oo adigoo iska jiifo oo iska daala, marka aad daawata aad dhehaysid, "Oh, waa inaa kaca, waxaan sameey inta." Marmarka qaar adoo iska joogtid, ma arkin cunto antaa meel ka aragta iska karsanaysid. Marka sidaas oo kalena wax idinka caawiyaa rajeynaya, insha Allah. Like ii saara, sidaa idin sheegay, walaalihiin la wadaaga, insha Allah. Videoyaal badan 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 oo hooyooyinka ugu talagala iyo qoran, laakiin isoo duceeya. Yacni waa qoraa wixii ra'yi qurxoon marka aa helo, abaayooyin commentayaal waxyaaba aa ka helo waa qoraa si aan idinla soo wadaago. Marka I hope you guys enjoy the video, insha Allah. Inta video dambe isku arkeen, waxaa idinkaga tagaa khayr badan iyo caafimaad.